Adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeenaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aamine Caldubad baa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay gobolka Dhagaxbuur. Waxaan maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta waa maalin weyn. Madaxeen bannaan, madaxaygu wuu bannaan yahay maanta. Waxaan 60 jir baanahay, habeen maana farxin, maantase waan faraxsanaa. Maanta waan faraxsanay, si weyn baan u faraxsanay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa calan babanaya bishaa bisheeda in dushayda laga sudho anoon dhimanin. 77kii halgamayowgii baan ku jiray, maanta waan ku jiraa. Hooyadaybaa ahayd, aabbahaybaa ahaa, carruurtaydii baa ku dhimatay, walaaladaybaa ku dhintay. Halganku inuu caddaado, uu bayaanka isu soo taago oo calan caafimaad qaba la sudho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay dadku ha istaago, ha baraarugo, xaquuqdooda ha u istaago, xaquuqdooda ha u istaago. Qolo waliba waxay noqotay, qolo Axmaaray noqotay, qolo Tigrey bay noqotay, qolo Oromay noqotay. Innagoo Soomaaliya, Soomaalidu ha midowdo, ha israacdo, ha xorowdo, cadowga Allaha ka qabtee, Ilaahay idankiise.
Hooyo, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeenaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacayga anigoo ku bilaabaya, Sacaad Rashiid Ciise la yidhaahdaa. Maanta hawl muqadasa ayaan meeshan u imiday oo farxadda Ogaadeenya ah. Hawsha aanu nimidnay hawl ka wanaagsan oon qaban lahaa ma jirto. Maanta tii ugu fiicnayd baan ugu imiday oo muqadasa. Ayadoo ay sidaa tahay oon maanta hawsha aanu nimidnay hawsha ay tahay degaanka ka dhacaysa inaan xor noqonno sanadka sanadkiisana haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Tan maanta farxaddaan arkayo tu ka sii weyn oo calanku korkayga ka lusho iyadoo aan sugayo. Marka waxa weeye jan anigu taas intaasaan kaga baxaya, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolka City, dhibaatada haysata dadka City iyo abaarta iyo dhibaatada iyo dilka aan cidiba u garowsho lahayn ee mar walba la dilayo ee la leeyahay idinka xaqa kuma taagnidina ee kuwa xabadda idinla dhacaya ayaa xaqa ku taagan. Xaqiraadda ummadda la xaqirayo ee la laynayo ee la dilayo ayaan maanta anigu ka hadlayaa kana xumahay. Waxa weeye waa la iska celin jiray Cafarta. Cafartu ma ahayn 100 qof, dad yar bay ahaayeenoo la iska celinaya. Hubkii Tigreega lagu garaacayay ayaa waxaa lagu soo jeediyey Soomaalida. Soomaalida ku garaaca, maadaama ay meeshay fadhiyaani kanaalkii Jabuuti ka soo baxaya ay tahay, Itoobiyana ay rabto halkaa inay ka xorayso oo ay Soomaalida ka qaado. Cafartu dhulkuma leh. Cafartu Jabuuti bayna dhulku lahayn, Etoobiyayna dhulku lahayn. Waxa ay degtaay waa Casab, waa Casab iyo Jabuuti iyaroo u dhaxaysay degtaa. Marka waxa intaa la egee dhulkaa dega ilaa Jabuuti ilaa Soomaalida aad aragtay, ilaa halkaa aan joogno, ilaa meeshay ku dagaalamayaan waa dad Soomaaliya. Waxa had iyo jeer la xaqiraya ee la laynayaana waa dad Soomaaliya. Maxastii baa la laayey, carruurtii baa la laayay, haweenkii baa la laayay. 500 oo qof ayaa mar keliyaatay laga dilay. Shantii boqol ee qof ee marka keliyaatay laga dilay waxaa loogu jawaabay: haddii aad soo geshiin halkaa dagaalkoo timaadiin, Birhanu Jula ninka la yidhaahdo waan idin buufinaynaa, waan idin buufinaynaa. Hadda buufintii kolkii maalinkii uu ka hadlayey ee waan idin buufinaynaa u lahaa maanta ayay ku dhacday. Maantaana la buufiyey oo la laayey. Itoobiyana na laynaysa, Itoobiyana na dilaysa. Buufintay ku dhawaaqeenna way nagu qabteen oo way nagu dilayaan. Marka waxaan leenahay Soomaali meelay joogtaba, meel ay joogtaba, Soomaali mid ha ahaato, mid ha ahaato. Dagaalka lagu wada Soomaali baa lagu wadaa, isticmaar baa wada, guumaysta cusub baa soo bilaabay. Kii hore markii laga gilgilinayo, ku labaad oo cusub oo iminka Afrika in dib loo soo qabsadaa ayaa soo bilaabay. Annagase Afrikada la qabsanayay dad caddaani hadday qabsanayaan sharci bayba leeyihiin lagu kala hoggaansado oo lagu kala socdo. Annaga guumaystaa ugu xun baa annagana qabsaday, ka ugu xun baana na haysta oo Itoobiya ah oon dadba ah, isagaaban dadba ahayn kana haystaa. Marka waxaan leenahay annagu han ka dagaalgallo dalkayaga, han difaacanno dadkayaga, han wax u qabanno, gacantayada han uga dhiibno wax, xooggayaga han siino, dhiiggayaga han siino. Waxaan leenahay meel kastoon joogno Soomaali haddii aan nahay, dadka u dagaalama dadka iyo dalkiisa iyo naftiisaba han ahaano. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Samiir. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa horta dhammaan taageerayaasha xisbiga ONLF. Waxaan mataqaanaa shucuurtayda kusoo koobayaa inaan mataqaanaa maanta markii ugu horeysaan kasoo qayb galo xus munaasabad ay ONLF dhiganayso, anoo oga imid safar dheer oo shalay yimid, saan mataqaanaa aan uga qayb qaato munaasabaddan aadka u ballaaran. Waxaan ku boorinayaa dhammaan mataqaanaa bahda yacni Ogaadeen Media qaabka mataqaanaa leexadka leh ee munaasabadda say u dhacday usoo duubeen. Waxaan halkan fariin nooga dirayaa dhammaan taageerayaasha mataqaanaa ONLF meel walba joogaan Daafaha dunida oon leeyahay mataqaanaa bagaad nabad u gaadheen maantan. Marka waxaan kaloo mataqaanaa ka hadlayaa arrimaha hadday noqoto xagga amniga deegaanka iyo dagaaladii kale ee Canfarta iyo Al-Shabaab, mowqifka iyo go'aanka ay ka qaadatay ONLF inay mowqifkeeda adkaysay oo meel adag ka istaagtay ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan mataqaanaa ku ammaanayaa dhammaan hoggaaminta ONLF, mas-uuliyiintoodu inay aad ugu mahadsan yihiin arrintaas. Waxaan kaloon cabirayaa dareenkayga anoo la soo qasbin inaan maanta si farxad leh noogu qabsantay deegaankaannagii, waddankaannagii. Waxaan mataqaanaa mar labaad aan leeyahay halkan ka sii wada halganka, insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Dareenkayga walaahi lama qiyaasi karo. Maanta waxaan ka soo qayb galay mataqaanaa sanad guurada ka soo wareegtay, sanad guuradii 38aad ka soo wareegtay asaaska mataqaanaa jabhadda Jooxo. Mataqaanaa dareenkayga markaa uu kacsan yahay 100% baan dhihi karaa. Aad baan ugu faraxsana maanta inaan mataqaanaa dhulka amniga nabad ah aan mataqaanaa ka soo qayb galo. Waxaa labaadaan halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa, inkastoon aan mar waqti u helay oon ku cambaaranaya inaan ka xumahay. Horta farasti waxaan mataqaanaa u mahad celinayaa ciidamada Liyu Booliska oo guul ka soo hoyey dagaalkii Al-Shabaabta ay la galeen. Waxaa mar labaad aan cambaaraynayaa Canfarta, dadkan aan deriska nahay oo si xun oo bilaadantinimada ka baxsan oo wuxusha oo la dhaqmay dad ay jaar yihiin oo xuduud ka dhexayso. Waxay dowladda uga aamusan tahay ayaan ka yaabanay. Anoo dhallinyar ahaan ka hadlayo, dhallinyarta deegaanka ku nool, gaar ahaan Jigjiga ahna ahaan ka hadlayo, jabhadda dhalinyarta ka tirsan jabhadda Jowxo, waxaan cambaaraynayaa mar koowaad iyo mar labaad falka fuxuushnimada ka dhacayo dadkan aan deriska xuduudda ee mataqaanaa Canfarta candhuufo. Dowladda waxaan ugu baaqayaa ka dhalinyar ahaan inay si deg dega oga hadlaan arrintaas, oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo heer federaal Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo mataqaanaa Aadan Faarax. Wixii falkaas uu quseeyo waxaan si deg dega ugu baaqayaa inay ka hadlaan arrinka gacan iyo ficil, anagoo anoo ku hadlayo dhallinyarta ku nool deegaanka Jigjiga.
Magacayga waa Ifraax Cabdixadiis Yuusuf.
Waa mahadsantahay. Bal waxaad ka warbixisaa dareenkaaga xafladda sanad guurada.
Maasha Allah walaahi, maasha Allah walaahi, aad baan u soo dhaweynaya sanad guurada. Aad bay u qurux badan tahay, farxadanadana lama soo koobi karo. Si kasta dee Jigjiga oo dhan meel qaada lama helayo, laakiin maxaan ku dhahay maanta farxadanada lama soo koobi karo. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay, waanan maxaan ku dhahay isugu nimaadnay, waana ku faraxsanahay say dadku usoo camireen meesha. Aad iyo aad adiga.
Waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Khadar Muxiidiin Cabdi oo ku magac dheer Xurriyo.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhowow, bal dareenkaaga adoo soo koobaya xafladda sanad guurada 38aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka gobonimodoonka Jowxo oo maanta qayb weyn ka ahayd xusitaankeeda, seed dareemaysa?
Dareenkaygu 100% lama soo koobi karo. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin waddaniguna ku farxo, cadowguna uu ka naxo. Waa maalin waxa weeyaanay aan wada sugaynay. Waa maalin dhiig badan loo soo daadshay. Waa maalin waxa weeyaanay ninkii dee maaragtay qadiyadan iyo waxa weeyaan waxay tahay iyo abtirkeeda og uu aad ugu farxayo weeyaan. Dee waxa weeyaan shucuurta iyo waad aragtaa, macnaha dadku say uga soo qayb galeen iyo qaabkeeda waad aragtaa. Maalintan dee waa maalin aan lasoo koobi karin maaragtay wixii.